Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa ah kadib madaafiic iyo weliba hubka culus oo la isku adeegsanayay saacado ka hor magaaladaasi Laascaanood iyo khasaare ka dhashay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi oo xaalkeedu uu weli cakiran yahay, iyo ergadii ay xukuumadda Somaliland u dirtay magaalada Laascaanood iyo tallaabooyin ay qaadeen ayaan eegi doonaa, iyo weliba jawaabo kasoo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Bari iyo khasaare uu geystay ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda qaraxaasi lagula beegsaday gudaha magaaladaasi Boosaaso, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar lama filaan ah ku tegaya mid ka mid ah wadamada dariska la ah Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in habeenkii saddexaad magaaladaasi laga maqlayay dhawaaqa rasaasta iyo weliba hubka xoogga badan ee magaaladaasi ka dhacaya, iyadoo maanta ay magaalada martigelisay dagaal aad u cuslaa oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay koonayaasha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay in halkaasi dagaal aad u ba'an uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba kooxo weerar ku qaaday saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Maalintii 10aad ayay magaaladu guud ahaan ay martigelinaysay dagaalkaasi aadka u culus ee labadaasi dhinac dhex maray. Khasaaraha ayaa la sheegay inuu aada u ballaadhan yahay, inkasta oo ilaa iyo haatan aan war laga hayn khasaaraha soo gaadhay labada dhinac ee dagaalamayay. Dhinac kasta ayaa sheeganaya khasaare kooban, waxaana uu dhinac kasta sheegaya inuu dhinaca kala gaadhsiiyey khasaare aada u ballaadhan. SSC Khaatumo ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay gaadhsiiyeen khasaare ballaadhan, islamarkaana ay dileen saraakiil iyo weliba xubno sare oo ka tirsan ah ciidamadooda, iyo weliba ciidamo kale oo ay ku dileen xeryaha ay weerarka ku qaadeen. Waxay sheegeen ugu yaraan 30 askari inay ku dileen xeryaha ay weerarka ku qaadeen, inkasta oo Somaliland ay beenisay arrimahaasi. Xoogana soo gaadhaya ay sheegayeen in guud ahaanba arrimahaasi ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin, sida Somaliland ay caddaynayso. Waxaana dhinacyada la sheegay halkaasi ku dagaalamay in ay iska dileen tiro ka mid ah kooxihii la kala safnaa ee u kala dagaalamayay. Tirada dhimatayna waxaa lagu sheegay inay gaadhayso ilaa iyo dhowr iyo toban askari. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa weli khatar ku jira, islamarkaana ma jirto ilaa iyo haatan waan waan iyo wadaxaajood labada dhinac u bilowday, marka laga reebo ergo ay Somaliland usoo dirtay dhanka magaalada Laascaanood. Weli inkastoo aanay soo gaadhin, haddana waxaa la filayaa in ergadaasi oo madax dhaqameed ah ay soo gaari doonaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay wada fadhiisan doonaan madax dhaqameedka kale ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Xogana soo gaadhaya sheegaya in madax dhaqameedka iyo garaadada magaalada Laascaanood jooga ay guud ahaan aqbaleen inay qaabilaan madax dhaqameedka kale ee Somaliland ka imanaya ee halkaasi ugu imanaya, islamarkaana doonaya in ay ka wada xaajoodaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood iyo weliba sidii dagaalkaasi loo qaboojin lahaa. Garaadada, isimada iyo weliba madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo dejin lahaa xiisada magaalada Laascaanood ka taagan, waxaana xukuumadda Somaliland ay caddaysay inay madax dhaqameedkaasi u diri doonto magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa u muuqata in xaalku uu ku cakariyay, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay weyday waddo kale oo u furan xilligan oo ay kula hadli karayso garaadada iyo madax dhaqameedka halkaasi ku sugan, laguna qaboojin karayo xiisada magaaladaasi Laascaanood ka taagan muddada labada isbuuc ku dhow. Si kasta oo uu ahaadaba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ay u muuqato in labada dhinac arrimaha ay haatan isla soo qaadi doonaan ay yihiin kuwo aanay go'aan ka gaadhi karin madax dhaqameedka ay soo diri doonaan Somaliland. Walow xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, uu sheegay in ay awood buuxda siin doonaan madax dhaqameedka ay u diri doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaana xukuumadda Somaliland aanay faragelin doonin waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada dhinac ama labada madax dhaqameed halkaasi ku wada hadli doono. Haddana waxaa la sheegay in arrimo siyaasiya ay isku hayaan labada dhinac ee garaadada halkaasi ku sugan iyo weliba xukuumadda Somaliland, arrimahaasina aanay ahayn kuwo ay go'aan ka gaadhi karaan madax dhaqameedka Somaliland. Arrimaha aadka u adag ee ay garaadadaasi la joogaan magaalada Laascaanood Waxaa ka mid ah in ay Somaliland isaga baxdo gobolada SSC, ay halkaasina ay ku banayso guud ahaan ciidamadeedana ay geysato xuduudka magaalada Caynaba. Arrintaasi oo la sheegay inay tahay mid ku adag guud ahaan garaadadu inay aqbalaan ama ay ka aqbalaan madax dhaqameedka kale ee halkaasi ku sugan. Inkasta oo dhankooda Somaliland ay dooneyso inay iyaga laftoodu ka dhaadhiciyaan fikirka ah in Somaliland la wada leeyahay, la wada dhiso, oo ay ogol yihiin Somaliland in haatan ay sameeyaan isbeddel dhanka siyaasadda ah oo Somaliland sanadihii u dambeeyey lagu dhaliilayay in ay awoodda maroorsadeen beesha dhexe, loona baahan yahay in la ballaadhiyo awoodda oo beelaha darafyadana la gaadhsiiyo awoodda Somaliland. Ayaa waxaa la sheegay in madax dhaqameedku ay haatan la tegi doonaan halkaasina ay la shir tegi doonaan inay ka dhaadhiciyaan madax dhaqameedka kale ee magaalada Laascaanood ku sugan in Somaliland la wada leeyahay, la dhisi doono, islamarkaana haatan iyo ay dhismaha Somaliland ka wada qayb qaadan doonaan, loona baahan yahay Laascaanood iyo goboladaasi in aanay Somaliland banaynin oo aanay ka tegin, xilligan ay Somaliland tahay xilligii ay ugu baahi badnayd goboladaasi oo ay haysato. Arrimahaasi waa arrimaha la filayo inay labada dhinac isla soo qaadi doonaan, islamarkaana ay wada falanqeyn doonaan. Waxaana guud ahaan la rajeynayaa in labada dhinac ay isku soo dhowaansho ka muujiyaan xaaladda magaalada Laascaanood ee cakiran, islamarkaana loo naxo kumanaanka qof ee ku barakacay dagaalkaasi, welina ku balanbalaya ama ku dhibaatoonaya duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba goobaha kale ee ka agdhow. Caruur, haween, waayeel iyo weliba dad kale oo tabar daran ayaa waxaa la sheegay in ay ku bayhoofayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo magaalooyinka ka agdhow, kuwaasi oo xitaa aanan helin ilaa iyo haatan gargaar bini'aadanimo oo soo gaadha, walow waxyaabo aan aada u badnayn ay soo gaadheen dhinacyadaasi, Soomaalidana ay gurmad ballaadhan u sameeyeen. Inkasta oo xaalku uu yahay mid aan waxba laga qaban karin, dadkaasina ay yihiin dad aad u tiro badan, waxaana dadkaasi keliya ku filnaan karaya inay guryahooda ku noqdaan ayna dib u bilowdaan noloshoodii caadiga ahayd. Si kasta oo uu ahaadaba, xaalka magaalada Laascaanood weli waa uu cakiran yahay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal ay martigelisa magaaladaasi maalintii 11aad oo ku beegan maalinimada berri ah. Waxaana halkaasi ay kusii siqaysaa in ay magaaladaasi uu ka dhaco dagaal muddo ku dhow 2 isbuuc. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay xarunta ganacsiga Puntland. Qaraxa ayaa ahaa miinada dhulka la geliyo oo lala beegsaday goob maqaaxi ah oo lagu shaaho, dadka qaarna ay ku qayilayaan, kuna taalla halka loo yaqaano Cali Mashaqayste. Afar qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay sagaal kale, iyadoo lasoo warinayo in dadka dhaawacyada ah ay soo gaadheen loola cararay goobaha caafimaadka oo ilaa iyo haatan lagu daweynayo. Dadka dhintay ayaa laba ka mid ah waxay yihiin labo haween ah oo halkaasi meherado ay uga furnaayeen, islamarkaana waxaa meydkooda ka qaaday goobta ciidamada ammaanka ah oo goobtaasi gaadhay markii ay wax dhaceen kadib. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay weerarkaasi qaraxa ah ee galabta lagu weeraray magaaladaasi Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland. Ilaa iyo hadda guud ahaan waxaa la sheegay in dadkii ay dhaawacyadu soo gaadheen lagu dabiibayo cisbitaalada kala duwan ee magaaladaasi Boosaaso, lagana yaabo in intaasi uu kasii bato khasaaruhu. Waxaana xilligan uu kusoo beegmayaa qaraxaasi iyadoo magaalada Boosaaso ay ku sugan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana amniga magaaladaasi la adkeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaaladaasi ku sugan muddo maalmo ah, waxaana halkaasi uu ka abaabulayaa doorashada lagu muransan yahay ee maamulkaasi Puntland haatan uu dabada ka riixayo. Kooxda Daacish ayaa inta badan weerarada ka dhaca Puntland geysata, waxaana sidoo kale argagixisada Shabaabku ay laftoodu lug ku leeyihiin qaraxyada iyo weliba guud ahaan dhibaatooyinka ka dhacaya Puntland. Waxaana la sheegay in qaraxa xitaa galabta lala eegtay dadkaasi shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa inay kooxahaasi ay yihiin cidda beegsigaasi sameysay ama qaraxaasi halkaa ka fulisay. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaadhayeen magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in ciidamada amniga ay wadaan baadhitaan ku aadan soo qabashada kooxdii meheradaasi ganacsi beegsatay oo guud ahaan la sheegay inay ku dhex dhuumaleysanayaan gudaha magaaladaasi Boosaaso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.